Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Salaantaas kadib, videogan waxaan ugu talagalay aan maaragtay aan rabaa in oo saaxiibkayna ama walaalkayna Axmed Cabdikariim Maxamed Axmed Khayr, oo horeyna loo kasi jiray Axmed Biif, walaalkayna dhacday ama dhibaato ku dhacday ama dhib loo geystay ayuu ku saabsan yahay videogan, in maaragtay aan ka caddeeyo halkan dhacdooyinkaas say u dhaceen iyo maaragtay wixii aan ka qabanay. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo ugu weyn yahay madaxweyneheena sharafta leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof muslim ah la dhibaateeyo, qof maaragtay walaal ah dhib loo geysto, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu cayaaro. Cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweyneheyna ugu sareeyo mana aqbalayo, raallina kama noqonayo. Saas darteedi marka walaalkayna Axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda, anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, in maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku caddeeyo, xukuumatan wa shacban, reer Koonfur Galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamihiis lagu cayaaro, qof Soomaaliyeed in maaragtay dhib loo geysto annaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku caddaynayaa, xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryadooda laga soo qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, adeerkii oo maamada garaacayay asigna waa lasoo qabtay. Wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhahdo Abdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, asigna videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay, asigna waa lasoo qabtay. Labadoodaba way xiran yihiin. Koonfur Galbeed tallaabo sharci ay ka qaaday. Maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudow aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed macal booliiskoodii, ciidamada maaragtay iyo dowladdoodii raalli kama naqanayaan in qof muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu cayaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkayna ah. Markuu uu codsanayay abtinimo, wax ku codsanaya abtinimada ka soko, annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba, cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo, dhibaato u geysto, raalli kuma naqanayno. Maxaa yeelay haddii raalli aad ka naqatid, waxaa weeyaan adigna dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Qofka hadduu dhaalim yahay, ummadda waa in laga qabto. Diinta Islaamka ayaana amraysa, marka Soomaalinimada ayaana amrayso, diintayna ayaana amrayso in qofkii dhibaato loo geysto in wax laga qabto. Ciidamada marka booliiska aaday u mahadsan yihiin, taliyaasha aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudo aaday u mahadsan yihiin. Dadkay soo qabteen, xabsiga la geeyey, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale noo dhiman dadkii soo duubay TV-gii ama maaragtay page-kii lagu baahiyey arrintaasi oo ay ahaayeen ayagana Gaarsiya TV, ayagana maaragtay Cabdimajiid wiil la yidhaahda ayaa asigana mas-uul ka ah. Waa la hadlay, asigana saldhigga hadda inuu taga ayaan maaragtay telefonka aan u garaacay, aan telefonkiis markii la siiyey, saldhigga lagaa rabaan dhahay. Marka dadkaas dhan waa lala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ku caddeeyo baraha bulshada ama maaragtay miidiyaha ama TV ha noqdo ama maaragtay Facebook ha noqdo, dadka isticmaalo, waxaan u sheegayaa qofka maaragtay bini aadinka ah, muslimka ah, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa laguma xadgudbi karaa. Haddii qofku weri uu yahay ama saxaafaddu wax ka yaqaano, waxaa weeyaan shuruucda wuu yaqaanaa. Personal attack qof muslim ah, haddana adigoo haddana weli muslimnima aad sheeganayso, Soomaalina aad tahay, personal attack ma samayn kartid, ama qof maaragtay oo bahdilaad iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa aad u geysatid maaragtay lama ogolaanayo. Baraha bulshadana ama ka weri ahaan ama ka saxaafad ahaan sharciga meelay kaga qoran tahay ma laha. Qofka in maaragtay cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu cayaaro meelay kaga qoran tahay ma lahan. Ciddii marka saas ay samayso, ay ku xadgudubto qof muslim ah, dhibaato ay u geystaan ama maaragtay ay cirdigiisa sharaftiisa ay ku cayaaraan, ayagana waa lala xisaabtami doonaa. Taas inay ogaadaana rabaa dadka isticmaalayo baraha bulshada. Marka walaalayaal, dardaaran ayaan kusoo gabagabaynaa.
Qofka bini aadamka ah ama muslimka ah xuquuq ayuu leeyahay, xuquuqdiis waa in la ilaaliyo. Haddii xataa qalad ay jiraan ama dhibaato ay jirto, ma aha in lagu baahiyo baraha bulshada oo meel kasta ay gaarayso, daqiiqado gudahood ay ku gaarayso, in qofku wax dhibaato u geysanayo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu baahiyo maaha ee baraha bulshada. Waxaad u jeedeen maamada Axmed Khayr, hooyadiisa ninka asigoo la taagan uu dharbaaxayo, uu garaacayo, abuse ayuu ku samaynaya. Waxaas maaragtay lama ogolo, diinta islaamkana ma ogolo abuse-nimo in lagu sameeyo qof oo maaragtay la dharbaaxo oo la dilo oo dumar ah, maskiin ah, waayeel ah, maaragtay aaday u foolxun tahay. Ninkii waxaas ku fiirsanayay oo soo duubay, haddana sii gudbinayo ama sii faafinayo, asigna qayb ayuu ka yahay dulmiga oo la samaynayo. Marka waxaas cid maaragtay raalli ka naqanaysa ma jirto. Reer Koonfur Galbeed, xukuumadda macal shacabkoodii way ka xun yihiin wixii dhacay, way ka xun yihiin wixii la sameeyey. Waxyaalahaas oo kalena islaamnimadana ma ogolo, maarata soomaalinimada ma ogolo, diintayna nama ogolo. Marka waxaan u sheegaya in waxyaalahaas laga digtoonaado. Walaalkayna Axmed Biifna waa la hadlay, xalay ayaan la hadlay Axmed Khayr, khayr Allah siiyo. Waan u sheegay in dadkii lasoo qabtay, asigina wuu og yahay oo gurigii intuu wacay loo sheegay dadkii in booliis loo soo diray oo gurigii laga kaxeeyey oo saldhigga ay ku xiran yihiin, wuu og yahay Axmed. Marka maaragtay wixii dhacay aad ayaan ugu xunnahay, anigoo maaragtay ku hadlaayo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed magaceedi, madaxweynaha magaciisa anigoo ku hadlaayo, aadan ugu xunnahay. Abtinimo ka sokow, soomaalinimadana kuma jirto, islaamnimadana kuma jirto, meelay kaga qoran tahay malahan in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamiis lagu cayaaro. Marna ma yeelayno, mana ogolaan doono insha Allah. Waana maaragtay waxaan ku leenahay wixii dhiba ku gaaray ama kugu dhacay, maaragtay fa sabrun jamiil, iska sabar. Soomaalina way og tahay in ahlu khayr aad tahay, in maaragtay qof wanaagsan aad tahay, cid kasta markhaati ay ka tahay. Maaragtay Ilaahay agtiisna karaamo ayaad ku leedahay, sharaf ayaad ku leedahay. Maaragtay Ilaahay maaragtay cibaadadan ha kaa aqbalo. Marka annagana waxaan ku leenahay iska sabar, dadkii dhibkaas geystayna waa la xisaabtami doonaa. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay wax kastoo arrimahaas oo kale la mid ah ha laga hor yimaado, gacan birna ha lagu qabto, dowladdan ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.